Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Kadib markii maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland uu ka horjeediyey khudbadii dastuuriga ahayd, taasi oo uu kaga hadlay arrimo door oo ay ka mid ahaayeen arrimaha dhaqaalaha, ammaanka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo kaabayaasha arrimaha bulshada. Iyo sidoo kale madaxweynaha oo sheegay inuu furayo oo dib u bilaabayo ururada asxaabta siyaasadda ee Somaliland. Haddaba waxaa arrintaasi kulan degdega ka yeeshay hoggaanka asxaabta mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani. Kulan saacado badan qaatay oo ka qabsamay hoyga uu guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warfidyaanada si wadajira ula hadlay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodax iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxayna si isku mid ah u soo dhoweeyeen furitaanka ururada siyaasadda ee Somaliland. Waxayna sidoo kale ka hadleen arrinta ay maalmihii ugu dambeeyey bulshada Somaliland sida weyn u hadalhaysay, taasi oo daaranayd imaatinka madaxweynaha Soomaaliya magaalada Hargeysa.
Marka waxaanu aniguna labada xisbi aanu maanta ka yeelanay halka guri guddoomiye aan ku shirinay dee qodobo uu ka hadlay madaxweynuhu, dee inaan aniguna aanu wixii ra'yi amba fikirkayga xisbi ahaan, axsaab ahaan inaan ku jeedino. Marka ugu horreyn madaxweynuhu wuxuu soo hadal qaaday arrinta furista ururada. Waxay la socoteen axsaabta qaranku de waxay leeyihiin magaranaysa xeer bay leeyihiin, muddo xileedna way leeyihiin. 2012-kii ayay ahayd markii saddexda xisbi qaran ay dee ay soo baxeen. Marka xeerkoodu wuxuu qeexayaa mar koowaad waxa weeye muddo xileedka golayaasha ee axsaabta qaranku waa 10 sano. Marka in 10kii sano mar la furo ayuu xeerku qeexayaa. Marka axsaab ahaan mowqifka madaxweynuhu qaatay marka hore waanu soo dhaweynaynaa, waa cunfiya kama qabno in ururada la furo, laakiin dee waxaan leenahay waqtigeeda iyo goobteeda ha la gaadho. Waxaana intaasoo dhan ka horeysa inta aan urur la furinba in lagu heshiiyo garsoorkii iyo ciddii qaban lahayd muxuu ahaaye doorashada, oo dee commissionku ugu horeeyo. Waa la socoteen commissionkii hadda dee murankiisu wuu taagnaa, xisbiyada mucaaradkuna xubnahooduna way ka maqan yihiin. Commission lagu wada kalsoon yahay in la helo ayaa ka horeysa baan leenahay horta in dee doorasho iyo urur la furo. Midda kale, muddaxileedka haddii wax laga bedelayo oo hadda ku eg muddaxileedka xisaabta qaranku ku eg tahay 2022-ka, haddiiba wax laga bedelayo hore loo soo dhigayo, waxaanu soo jeedinaynaa dee in iyadana wax laga bedel lagu sameeyo dee golayaasha qaranka, amba guurtida ha ahaato, amba baarlamaanka ha ahaato, ama madaxweynaha laftigiisa ha ahaato.
Haddii ururada la furayo waanu soo dhaweyneynaa. Waxaase ka horeysa oo loo baahan yahay ururadana in la furo, wakhtigoodana la furo. Haddii laga soo horreysiinayna cuqdad kama qabnay, sidaa uu sheegay dee doorashooyinka o dhan la soo wada qadimo mushkilad maaha. Waanay ku fiican tahay in lagu daro xeerarka in doorasho wakhtigeedii laga soo horreysay la qaban karo, oo wax badan baa laga yaabaa inay fududayso. Waxaynu uga gudbaynaa taa haddii Alla ka dhigo oo aanan waxba cuqdad ka qabin. Waa in dimuquraadiyadda oo dhan la koriyaayo. Dimuquraadiyaddu ma aha doorashadoo keliyahe, waxay u baahan tahay dimuquraadiyaddo in la koriyo oo runtii in dhoweydba laangadhaynaysay oo horumarkii aynu filaynay aanu ka muuqan. Totally waxaa ka maqnaa khudbadda madaxweynaha qorshihiisa. Madaxweynuhu miyaanu qorshe lahayn? Miya qorshihiisa wax u qorshaysan mustaqbalka uu qaban doono, sida uu dalka u hogaamin doono, u hagi doono, mushkiladaha yaalay, caqabadaha sidii looga gudbi lahaa, midkoodna madaxweynuhu kuma xusin khudbadiisu. Waatayna hor taallo afartaa qodob oo keliya ka hadlaysaa. Afarta qodob ee ka hadlaysaa waxa weeye dhaqaalaha, adeega bulshada, nabadgelyada iyo arrimaha dibadda oo keliya, oo warbixin ahaa, oo warbixino weliba iyada lafteedu aad moodo uun inay warbixino yihiin kuwii u dhigmaa ee doorashada lagu geli jiray kambeynka, laakiinse aan hoos loogu daadegin oo dhibaatadii Somaliland taallay aan hoos loogu daadegin. Waxaan leenahay madaxweynaha waxa looga fadhiyey caqabadaha jira, qaybsanaanta bulshada oo sidii loo midayn lahaaya, waxaasoo dhan in lagaga hadlo. Waxba ka sii weyn Farmaajo.
Ayaa la isweydiinayaa Hargeysuu imanaya. Ilaa shalayta aa maqlayseen miidiyaha iyo bulshada, Farmaajo Hargeysa imanaya. Dee Farmaajo Muqdishaynu ku ogeyno, Muqdishona wadahadal baa inoo socdo. Wadahadalkii labada madaxweyne waa joojiyeeno, waxaa ku xigtay labadoodaa kulmay iyo Hargeysa imanaya. Maanta inaynu isweydiino Farmaajo Hargeysa imanayaaba ayaaba qalada. Inaynu isweydiino sifada uu ku imanaya waa sifadee, sifaduu ku imanaya waa sifadee. Waxaanay ka dhalatay dee kulankii madaxweynahay ka dhalatayoo hore umaynaan maqli jirin, kulankii madaxweynaha ayay ka dhalatay. Madaxweyne de hadduu jiro dadka inaanad wixii aa meesha ku wada hesheen u wada sheegin, ilaa inay taasu soo baxdaaba meesha may ahayne. Dee waxay muuqatay inaanad wixii noo wada sheegin, soo jaro baxo, wixii aa ku wada hadasheen noo sheeg. Waxay ahayd runtii xisbiyada qaranka inuu loo yeedho, lagala tashado, taladooda la weydiiyo, la yidhaahdo wadahadalkiiba ama furmaya ama arrin baa soo korodhay oo culayskaasaa soo kordhay oo maxaynu yeelaa. Ilaa haddana kama hayno xisbiyada haddaan nahay mucaaradka, labadii xisbiba waa nagan joogno oo wax waran aan ahayn intaa uu halkaa ka sii daayo kama hayno, wax talaana kama hayno. Waxaana ka muuqatay uun werwer ah Farmaajaa imanaya iyo halkaana inooma imanaynba, halkaana weer aynoo gaadhay anuu garmay, halkaa inooma joogin. Farmaajaa imanaya iyo miyuu imanaya iyo dad ka hadlaya oo le waxa weeye ka hadlaya. Warnoo Farmaajo talada umaynaan dhiibanay, dee madaxweynaheennaynu u dhiibanay Muuse. Muuse waxaanu leenahay taladaynu isku ogeyn, maxaaba dee mooda moodaha geliyey.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.